Waxaan madashan aan isugu nimidnay aan ku furanaynaa sidii dhaqanka iyo caadaduba ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ay noo furi doono walaalkeen Maxamed Maxamed Xuseen.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu anfaco inagoo halkaa kasii wadanayna. Waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka dhallinyarada beelaha Maxamed Case, Cawaale Yuusuf Xuseen, oo kelmadiisa halkan ka odhan doona.
Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiga beesha Maxamed Case iyo gaar ahaan dhallinyarada beesha Maxamed Case iyo haweenka dhallinyarada beesha Maxamed Case, waxa aan aad iyo aad halkan iskugu nimid oon ku caddaynaynaa shucuurtayada annaga oo ku taageersan shirkii jaraa'id ee uu qabtay suldaankayaga, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo aanu leenahay waan kugu raacsannahay maadaama nahay dhallinyarada beesha Maxamed Case, waan kugu taageersannahay. Kale oo aan halka ka caddaynaynaa in annaga oo ah dhallinyarada beesha Maxamed Case, ahna jiilka bedeli doona odayadayada, waxa aanu leenahay sida wanaagsan, sida quruxda badan leh ee ay aayahayaga uga taliyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku taageersannahay 100%. Intaasaan kusoo gabagabaynaha.
Waxaa isna halkaa inooga sii wadi doona ajandaha iyo dantaanu nimidnay Yuusuf Nuur Muuse, oo isna kelmadiisii siduu halkan nooga
Ajandaha aan ugu talagalnay in aan ugu dooranno Boqor Ibraahim Jaamac Samatar, waxaan ugu talagalnay inaan u dooranno boqorka beesha Maxad Case.
Walaalkeen Yuusuf Nuur Muuse sida cad ee uu kelmadiisa halkan uga sheegay, isagoo ka turjumaya mowqifka dhallinyarada beelaha Maxamed Case, wuu mahadsan yahay. Waxaan ku xijisiinayaa halkan, waxaan hadalka siinayaa Maxamed Maxamed Dhimbiil si uu bal kelmadiisa halkan uga idhaahdo. Waana moogtahay aqoon-yahanada dhallinyarada beelaha Maxamed Case. Kusoo dhow, Maxamed.
Waxaan halkan ka salaamayaa boqorka guuda beelaha Maxamed Case, cuqaasha, dhallinyarta, aqoon-yahanka, siyaasiga, dhammaan xubnaha ay ka koobay beelaha Maxamed Case. Bacda salaan, waxaan halkan isugu nimid sidii horeba loo soo sheegay si aan u caddayno ama aan u bayaamino go'aankeenna iyo mowqifkeenna aan ku garab taagannahay boqorkeenna guud. Haddii aynu aqoon-yahan nahay, haddii aynu siyaasi nahay, haddii aynu haween nahay, haddii aynu dhallinyar nahay, intaba waxaan halkan ku caddaynaynaa oon ku muujinaynaa inaan taageero buuxdo u hayno caleemasaarka boqornimada aan boqranay innagoo ah beelaha Maxamed Case, kuna marti qaadanay nagala soo qayb galaan beelaha kale Samaroon iyo Soomaali weynba caleemasaarka Boqor Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan kaloo halkan ku caddaynaynaa in aanu ka dhallinyar ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan aan u hoggaansami doonno, oonu la socon doonno, oonu la shaqayn doonno, oonu garab joogi doonno boqorkayaga guud, Boqor Ibraahim Jaamac.
Waa la soo wada hadlay, waxa aqoon-yahanadu way soo hadleen, afhayeenadii dhammaan waa la soo hadlay iyo waxgaradkii dhallinyarada beelaha Maxamed Case. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beelweynta Maxamed Case, Axmed Xuseen Samaale. Kusoo dhaweyn.
Waxaan salaamayaa dhalinyarta bahweynta Maxamed Case ee halkan iskugu timiday, mabda'ayaga iyo hadafkayagana inaanu halkan ka caddayno iyo jiritaankayaga. Marka qodobka labaad waxa weeyaan, annagu waxaanu hadaf ahaan iyo mabda ahaanba aanu isla qaadanay in intii maaragtay namatasha iyo inta nala mowqifaba inaanu annagu doorannay Boqor Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan dadka markaa adduunyada iyo dalkaba maaragtay aan u sheegaynaa intii maaragtay namatasha ee madaca aan wadaagno in mowqifkayaga maanta aanu halkaa la hor nimidnay ay nagu taageeraan, wixii kale ee fikiree markaasi ay nagu kordhinayaanna ay nagu kordhiyaan. Waxaan u sheegayaa maaragtay dhalinyarada kale maaragtay adduunyada kale joogta in annagu maadaama aan mowqifkayagii sidaa u caddaynay iyo hadafkayagii inay iyaguna nala garab garaan ayaan ka codsanaynaa maaragtay dadka dibadda jooga iyo in ciddii nala hadafaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.